Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ii daawataan iyo meel kastoo aad iga daawataanba, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa Axad, 27-ka bisha lixaad, sanadka 2021-ka. Warbixinada maanta idii hayo waxaa ka mid ah, waxaan ognahay inta badan gobolada ay guddoomiyaasha Republikaanku maamulaan in ay joojinayeen amaba qaarkoodba inta badan ay joojiyeen lacagtii unemploymentiga ee $300 ahayd, iyo sidoo kale lacagihii kale oo goboladu ay bixinayeen oo gebi ahaanba dadka shaqala-aanta ay saamaysay oo cudurka coronaviruska uu sababay la siinayay. Gobolka Indiana ayaa ka mid ah. Haddaba garsoore maxkamadeed ayaa guddoomiyaha gobolka Indiana waxa uu ku amray in uu dib u bilaabo bixinta lacagtii $300 ahayd ee unemploymentiga, islamarkaana aysan sharci ahayn in uu joojiyo ka hor waqtigii loogu talagalay lacagtaasi inay istaagto. Sidoo kalena gobolkii ugu horreeyay oo dimuqraadiya ayaa kusoo biiray gobolada joojinaya lacagta unemploymentiga. Gobolkaasi ayaan idiin sheegi doonaa, iyadoo sidoo kalena isla gobolkaasi oo la ogaaday in lacagta unemploymentiga la siiyey dad gaaraya 1 milyan oo qof, dadkaasi oo ah dad dhintay, in lacag jeegag unemploymentiga loo diray oo gobolkaasi baaritaan markii uu sameeyey uu ogaaday. Waxaan ognahay magaalada Miami ee gobolka Florida, gaar ahaan Surfside, in maalintii afraad kooxaha gurmadka deg dega ah ay dad nool amaba dhintayba ay ka raadinayaan burburka dhisme 12 dabaq ahaa, kaasi oo Khamiistii dumay. Ilaa iyo hadda sagaal qof oo dhimasho ayaa la xaqiijiyey oo afar ka mid a la ogaaday, 152 waa la la-yahay. Kooxa gurmad deg dega oo Israa'iil iyo Mexico ka yimid ayaa kusoo biiray kooxaha gurmadka deg dega ah, waxaana hadda ay ku guda jiraan weli inay burburka hoostiisa ka raadiyaan dad nool amaba dad geeriyooday, iyadoo hadda maalintii afraad ay wadaan kooxaha gurmadka degdega. Waxaa dhibaato ku haya dab ka kacay iyo roob xoogan oo halkaasi ka da-ayay, laakiin hadda waxa ay maamulka Miami Dade ay leeyihiin waxay ku howlan yihiin sidii ay kooxaha dadka lala-yahay ilaa ay hadda ay usoo badbaadin lahaayeen. Warbixinadaas ayaan idiin hayaa, balse marka hore aan ku hormaro gobolka Indiana. Gobolka Indiana waxa uu ka mid ahaa goboladii 25-ka ah oo guddoomiyaasha Republikaanka ay ka arriminayeen islamarkaana joojiyey lacagtii $300 ee federaalka ee unemploymentiga ah, waxaana uu gobolka Indiana joojiyey 19-kii bishan aynu ku jirno. Goboladii joojiyey ayuu ka mid ahaa. Haddaba maalnimadii Jimcahayd ayaa qaar ka mid ah dadkii lacagtaasi unemploymentiga qaadanaya waxay dacwad u gudbiyeen maxkamadaha, waxaana maxkamadda degmada Marion County, waa gobolkan aan ku noolahay Indiana, gaar ahaan Marion County degmadan aan ku noolahay, ayaa garsoore maxkamadaasi fadhiyo oo magaciisa la yiraahdo John Hanley ayaa waxa uu amar ku bixiyey oo guddoomiyaha gobolka Indiana Eric Holcomb uu ku amray in uu dib u bilaabo bixinta lacagtii unemploymentiga ee $300 aheed, waxaana uu sheegay joojinta uu joojiyey inuu ku xadgudbayo sharciga u yaala gobolka Indiana. Waxaana sidoo kale sheegay in si kumeel gaar ah loo hakin doono joojintaasi la joojiyey oo lacagtaasi hadda lagu amrayo guddoomiyaha gobolka Indiana in uu dib u bilaabo bixinta lacagtaasi. Gobolka Indiana bishii May ayuu ku dhawaaqay lacagtaasi inuu joojinayo 19-ka Juun, 19-kii ayaana la joojiyey, iyadoo hadda qaar ka mid a dadkii lacagtaasi qaadanayay sidoo kale urura diimeedyo ay maxkamadda ay u gudbiyeen dacwadan, islamarkaana garsooraha maxkamadan uu amar ku bixiyey in dib loo bilaabo lacagtaasi unemploymentiga ah. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Indiana Eric Holcomb ayaa waxa uu sheegay inuu go-aankaasi racfaan ka qaadan doono, isagoo kala tashanaya xafiiska xeerlaaliyaha guud ee gobolka iyo sidoo kale waaxda iyadoo ku howlaneed bixinta lacagta unemploymentiga isagoo kala tashanaya ayaa waxa uu sheegay in racfaan uu ka qaadan doono. Marka hadda dadka reer Indiana oo lacagta unemploymentigii laga jaray 19-kii bishan, garsoore maxkamadeed ayaa Jimcihi amar ku bixiyay lacagtaasi inaan la joojin karin, islamarkaana la sii wado. Marka dadku hadda waa ay claim garayn karaan lacagtii unemploymentiga oo halkoodii ayay kasii qaadan karaan, maadaama amarkaasi maxkamadeed uu soo baxay Jimcihii, islamarkaana guddoomiyaha gobolka uu leeyahay hadda racfaan ayaan ka qaadanayaa, laakiin ilaa ay hadda weli racfaan uusan ka qaadan. Sidoo kalena waxaa jira iyaguna gobollo hore waxaan u egeyn ilaa iyo 25 inay joojinayaan lacagta unemploymentiga. Shalay oo 26-ka bisha ahayd ilaa iyo 10 gobol ayaa waxay joojiyeen lacagta unemploymentiga. Dad gaaraya 2.5 milyan oo shaqaalaha ayayna saameysay joojinta lacagta $300 ee unemploymentiga oo 10-kaasi gobol maalnimadii shalahayd ay joojiyeen. Goboladaasi joojiyey waxaa ka mid ah Arkansas, Florida, Georgia, Montana, Ohio, Oklahoma, South Carolina, South Dakota, Texas iyo Utah ayaa waxa ay maalnimadii shalay ahayd ay ku ekayd oo 26-ka bisha xilliga ay ku dhawaaqeen inay joojinayaan lacagta unemploymentiga ee $300 ee federaalka iyo lacagihii kale oo goboladaasi ay bixinayeen. Horeyna waxaa sidoo kale u joojiyey 12 gobol oo kale. Marka hadda gobolada joojiyey waxa ay marayaan 22 gobol. Waxaan ognahay 25 gobol oo Republikaanka guddoomiyaashooda ay maamulaan inay hore ugu dhawaaqeen lacagta unemploymentiga inay joojinayaan. Gobolkii ugu horreeyey oo dimuqraadiya ayaa waxa uu ku dhawaaqay hadda inuu joojin doono lacagta unemploymentiga. Gobolada 25-ka dhammaantoodba guddoomiyaha Republicana ayaa maamulaya. Laakiin hadda gobolka Louisiana oo maamulo guddoomiyaha gobolka la yihahdo John Bel Edwards ayaa waxa uu ku dhawaaqay in lacagta $300 ee federaalka uu joojin doono 31-ka bisha July ee soo socota, waxaana la filaya inay istaagto 6da bisha Sebtembar oo ah bisha sagaal. Kadib markii uu codsiyo ay uga yimaadeen qaar ka mid a ururada ganacsiyada ee gobolkaasi ayaa waxa uu go-aansaday guddoomiyaha gobolkaasi John Bel Edwards inuu ku biirayo goboladii 25-ka ahaa oo iyagoo horey ugu dhawaaqay inay joojinayaan, qaarkoodnaba ay joojiyeen lacagta unemploymentiga. Waxay sidoo kale ururada ganacsatada ay leeyihiin shaqaale la-aan ayaa nahayso oo wax noo shaqeeya ayaan lana, sidaa darteed waa in dadka laga joojiya lacagta unemploymentiga oo ay qaadanayaan. Sidoo kalena aqalka hoose iyo sanadka gobolka Louisiana ayaa waxay isku raaceen in haddii mar kale dib loo bilaabayo lacagta unemploymentiga oo mar kaleba ay noqoto inay masiibo intay dhacdo dadka la siiyo lacagta unemploymentiga, in sanadka soo socda ee 2022-ka la kordhiyo 28%. 275 ayuu gobolku bixiyaa marka la eego lacagta unemploymentiga oo gobolka Louisiana dadka uu siinayay, iyadoo lagu sii darayay 300 oo federaalka. Marka waxaa labada aqal ay isku raaceen in lacagtaas sanadka soo socda 28% la kordhiyo haddii ay noqoto in dadka reer Louisiana mar kale lacag unemploymentiya ay qaataan. Waxaana sidoo kale ay isku raaceen marka la eego aqalka hoose waxa ay ku ansixiyeen 74, 27na waa ay diiday, halka sanadkuna 32 ay ku ansixiyeen, shanna ay diiday. Marka sida muuqan, gobolka Louisiana waxa uu noqonayaa gobolkii ugu horreeyay dimuqraadiga oo ku dhawaaqa inuu joojinayo lacagta unemploymentiga ee $300. 31-da bisha July ee soo socota ayuuna joojin doonaa. Sidoo kalena baaritaan uu gobolka Louisiana sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in lacagta unemploymentiga dad gaaraya 1 milyan oo qof oo dhintay in loo diray. Dadkaasi ama cudurka coronaviruska ayaa dilay ama siyaabo kale ayay u geeriyoodeen. Waxaa la leeyahay dadkaasi lacagtaasi waxaa loo diray intii u dhexaysay March bishii saddexaad 2020-kii ilaa iyo Abril bishii afaraad ee sanadkan 2021-ka ayaa dadkaasi lacagtaasi loo dirayay, waana 374 qof dadka lacagtaasi halka milyana ay ku baxday oo lacagtaasi loo dirayay intii u dhexaysay March 2020-kii ilaa iyo Abril 2021-ka. Marka hadda waxaa baaritaankaasi lagu ogaaday in lacagtaasi ay aaday dadkaasi oo geeriyooday, siyaabo kala duwanba ha u geeriyoodaan. Marka lacagyaha unemploymentiga sidaasi ayay noqonayaan. Gobollo yar ayaa hadda bisha soo socota ee July joojin doona oo ilaa iyo afar gobola. Sida muuqanaysa hadda waxaa joojiyey 22 gobol. Hadda si rasmiya ayay lacagta unemploymentiga ay u joojiyeen. Hadda gobolka Indiana garsoore maxkamadeed waa kan amraya inaan la joojin karin lacagtaasi oo guddoomiyaha gobolka ku amray inuu lacagtaasi dib usii wado. Marka reer Indiana lacagta unemploymentiga waa claim garayn kartaan mar kale. Garsoore maxkamadeed ayaana amar ku bixiya lacagtaasi in la sii wado, iyadoo hadda guddoomiyaha gobolkan uu racfaan ka. Maalmahan waxaan ognahay magaalada Miami ee gobolka Florida, gaar ahaan Surfside, in habeennimadii Khamiisteeda uu dumay guri 12 dabaq ka koobnaa, islamarkaana ilaa iyo hadda dadka geeriyooday sagaal qof ayaa dhimashada la sheegaya oo afar qof la aqoonsaday, halka sidoo kalena 152 qof ilaa iyo hadda la la'yahay. Baaritaan la sameeyey waxaa la ogaaday in gurigaasi 2018-ka la yiri gurigan dayactir ayuu u baahan yahay oo ilaa iyo waxaa ku baxaysa $9 milyan. Haddana waxaaba la waday dayactir lagu sameynaya saqafka gore ee gurigaasi habeennimadii uu dumayay. Hadda sida muuqata kooxaha gurmadka degdega ah waxay isticmaalayaan wax kasta oo awoodooda ah si dadka ku hoos jira burburkaas hoostiisa loo soo saaro. Ilaa iyo hadda lama oga in dad nool loogu tegi doono gudaha burburkaasi oo maalintii afraad ee kooxaha gurmadka ay hadda ku howlan yihiin. Waxaa kusoo biiray kooxa gurmada oo keliya ka kala yimid dalalka Mexico iyo Israa'iil. Eeyaha wax uriya islamarkaana neefta dadka dhegeysta ayaa ka mid ah kooxaha gurmadka degdega ee ku howlan sidii dadkaasi burburka hoostiisa looga soo saari lahaa. Maalnimadii shalahayd ilaa iyo maanta waxaa howlaha badbaadinta carqaladeynayay in sidoo kale qeyc halkaasi kasoo baxayay iyo sidoo kale roobo badan oo iyaguna da-ayo kooxaha gurmadka ah ku adkeeya shaqada inay dadkaasi amaba ay burburka hoostiisa dad nool amaba dad geeriyooday ay ka raadiyaan. Maanta markii ugu horreysay dadka eheladooda ilaa iyo haddala ayaa waxaa loo ogolaaday in ay indhahooda kusoo arkaan sida kooxaha gurmadka degdega ah ay ugu howlan yihiin in ay burburkaasi meesha ka qaadaan, islamarkaana dadka loo malaynaya inay ama nool yihiin ama geeriyoodeen halkaasi looga soo saari lahaa. Laba bas ayaa lagu soo qaaday dadka ilaa hadda dadkooda la, waxaana sidoo kale iyadoo ciidamo boolis ay waardiyeynayeen la keenay goobta, indhahooda ayay ku arkeen. Markaasi kadibna dib ayaa loo celiyey. Dadka ilaa hadda dadkooda raadinaya DNA-ga ama dhiigooda ayaa laga qaaday, lacala haddii dadka ku hoos jira burburkaasi lasoo helo si dhiigooda la isugu fiiriyo. Marka ilaa hadda 152 qof ayaa la la-yahay oo weli baaritaankuna kooxaha gurmadka degdega waxay ku howlan yihiin sidii burburkaasi ay dad nool ama dad geeriyooday ay uga raadin lahaayeen.
Dhismahan oo 12 dabaq ka koobnaa ayaa laba qayb oo ka mida ay duntay, hal qayb ayaa hadda taagan. Kooxaha gurmadka degdega nafsadaantooda si taxadir leh ayay gurmadka ku wadaan oo ay halkaasi ku baarayaan, waxaana laga cabsi qabaa sidoo kale in qaybtaasi kale ay soo dunto. Dadkii qaybtaasi jooga gebi ahaanba waa laga daadgurayey. Dhismayaasha ku agdhow ayaa iyagana sidoo kale baaritaan lagu sameynaya. Dowladda iyo maamulka gobolka Floridana waxaa hadda baaritaan xoogan ay ku hayaan sababta keentay in dhismahaasi uu dumo oo ilaa iyo 80-meeyadii la dhisay. Waxaana sidoo kale la helay hadda dukumentiyo muujinaya in 2018-kii la yidhi dhismahan dayactir ayuu u baahan yahay, islamarkaana sidoo kale la helayba dukumentiyadaasi xitaa sawirro inay ku lifaaqan yihiin oo ah dildilaac iyo sidoo kale burbur ka muuqday qeybo ka mid a dhismahaasi 12-ka dabaq. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada channelkan. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad naga cusubtaa, fadlan channelka subscribe saar, islamarkaana gambaleelka furo si aad uga mid noqoto dadka u horreeya hela warbixinada marka aan soo geliyo. Sidoo kalena haddii aad dhamaysatay muuqaalka, aan ilmaamin inaad like saarto, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystay. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.